Waxaan shirkan jaraa'id igu kalifay inaan qabto xaaladihii u dambeeyey ee saddexdii ama afartii beri u dambeysay ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso. Xaaladaasoo aan ahayn, xaaladaasoo xaalad laga naxa ah, xaalad aan la filayn ah, xaalad jawigii Boosaaso lagu yaqaanay 30-ka sano xataa Soomaaliya colaadda ku jirtay jawi ka bedelan gelisay. Xaaladaasoo na tusay hooyooyinkii iyo dhallaankii reer Boosood oo dariiqa lugeynaya oo magaaladii lug kaga baxaya, in magaaladii amni darro laga abuuray, ciidamadii dowladda la iska hor keenay, la isku laayey, tira ka badan 50-meeye hadda inta la ii sheegayo ay dhimashadu marayso. Ciidankii halka cadow lahaa ee halka difaac ku wada jiray maanta iyaga inay difaac isugu jiraan oo cadow isu yihiin. Kala qaybin ciidan, burburin amnigii dalka, in la soo banneeyo furimihii kooxaha argagixisada ay ku sugnaayeen. Inaan maqlayo hadda argagixisada inay Boosaaso kaabigeeda fadhido oo rabto inay dhinaceeda ka soo gasho. Xaaladahaas xaalado la aqbali karo ma ahan. Waxaana abaabulkaas iyo colaadda iyo gulufka mas'uuliyaddeeda awal wa aakhir leh xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo golihiisa wasiirada ee u igmada hawsha inay halkaa ka qabtaan. Waa nasiib darro isimada baaqoodii in la dhegeysan waayo, shala markay taliyeen in la ixtiraami waayo, in lagu gafo lacaayo, in mar walba oo xaaladdu ku adkaato oo ay isdhahaan dib isu abaabula, ay dhahaan ismow noo imaada, nabad baan qaadanay. Markii isimadii nabaddii ay dhinacii kaleeto u tagaan oo ciidanka BSF u tagaanna oo ay aqbalaan oo mar walba iyagu ay odayaasha u dhaga furan yihiin, markay is abaabulaanba baaqi ismada iyo xabad joojinta ay ballan qaadeen inay u hoggaansamayaan ay jebiyaan, oo tii shalay wasiirka amniga uu ka hadlayey xalayna ay xabadda ku bilaabeena. Boosaaso wax lagu fiirsan karo ma aha waxa ka dhacaya, wax intaa ka badan la dhihi karo walaaliyaaloo xabadda ha la daayana ma ahan. Isimada Puntland iyo waxgaradka reer Boosoodba waxaa laga rabaa inay mowqifkooda caddeeyaan, taladoodii iyo masaalixdii ay soo jeediyeen iyo sulxii ay galeen iyo dadaalkii ay muujiyeen, cidda mar walba dhabar jebinaysa inay ummadda u caddeeyaan, ummaddana u sheegaan inay iska qabtaan, inay warkooda caddeeyaan baa ismadii hawshaa galay laga rabaa. Waa maqlayaa hadda maantay dagaalkii saaka iyo xalay markii ay ku jabeen markii afraad inay leeyihiin haddana sidii shalay oo kaleeto waa ogol lahay sulx iyo waanwaanti. Dadku caqliga mala'a, mu'minna laba god lagama wada qaniino. Isimada waxaa laga rabaa inaysan ku kadsoomin arrintaa dhagartaa la wado ee khatarta ah, dadkana soo hor istaagaan, runtana u sheegaan. Ciidamada Puntland ee cadowga looga dhigay ciidankii Puntland ee u taagnaa difaaca iyo la dagaalanka khatarta ugu weyn ee maantay Puntland ay leedahay oo argixisada ah ee BSF, ee furinta looga dhigay xaruntii taliskii BSF ee Boosaaso, inta laga soo saaray furimihii dagaalka ay kaga jireen, ama jiidaha xuduudaha ha noqoto sida Tukaraq, ama ha noqoto Galgala iyo waxa weeye buuraha cadowga ku jiraane, caawa difaaca iyo ciidda looga qodo ee ku dhimanaya, ee ku nafbaxaya, ee ku dhaawacmaya, ee ku dayacmaya, iyo saraakiisha hogaaminaysa ee dhallinyarada u badan ee aan u malaynayo in garaaddo loo kordhiyey iyo xoogaha mushahari kala weynaaday qiyamkii waxay u dhaarteen. Waxaan rabaa ama u soo jeedinayaa, walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo, dalka idinkaa leh, tuutaad u xirateen dalka inaad difaacdaan oo cadowga ka difaacdaan baa tuutaa u xirateen, dalka inaad khatar amni idinku ku noqotaan tuutaa umaydnaa xiran. Siciidani mushahar idinma siiyo, xaquuqda canshuurta shacabkiina laga qaado baad mushaharkiinu weeye. Siciidani kii dhinta agoontiisa biili mayo, Siciidani kii dhinta dhaawiciisa dhayi mayo, wallaahi danna kama lahan. Carruurtiisu dibadahay ku raaxaysanayaan, nolol tan ugu sarraysay ku jiraan, haddii dheg laga qabtana isbitaallada ugu qaalisana boqolaal ku baxayso buu geynaya.
Caqligiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo. Ciidamada Puntland duruuf bay ku shaqeeyaan adag. Waxa keliya ah ee ay mar walba ku dhegan yihiin waa mooralka iyo niyadda ay aaminsan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacayaan. Ninkii ku dagaal gala oo lagu dagaalgeliyo BSF baa cadowa ee ku dhinta waa ehlunaar. Ninkii shaki ka qabo culimada u tag. Ninkii naar u socdowna hadde gal. Ninkii ujeeddadiisa tuutaha uu u xiran yahay ay tahay inuu ama xoogaa manfaca helo ama darajo ciidan uu helo oo isla darajo ka raadiyo, saraakiisha dhallinyarada ah ee hadda darajooyinku dee u cusub yihiinow, dee waddadaa ku soco, kuna guulaysan mayse. Ninkii u taagnaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacana, walaalow, meeshaani maaha meeshaa ka difaaci lahayd. Xarunta BSF maaha meeshaa ka difaaci lahayd. BSF maaha cadowga Puntland. Ciddaa u shaqaysaan maaha Siciidani maaha, waa shacabka. Haddaad shacabka ilaalinaysay, shacabkii Boosaaso xabaddaadii baa magaalada ka saartay, dariiqyaday luku marayaan, qoraxdii iyo kulaylkii Boosaaso la ogaa. Waxayna khatar ugu jiraan in waddooyinka ama bahalo ku cunaan ama ay haraad iyo gaajo ugu dhintaan. Milkiyadda dowladda waxaa dowladda ah shacabka Puntland, madaxdu ma ahan dowladda, waa adeegayaal. Awaamiir khaldan haddii laydin siiyo oo dalkiinna iyo dadkiinna aad ku burburinaysaan oo aad qaadataan, aakhirana ka tagtay, adduunna wejiinima yaal, kuna guulaysan maysaan. Wayna ka muuqataa afartii dagaaloo hadda dhacay. Ciidanka halkaa la geeyey ka tira badnaa BSF, wuxuu watay waa la ogaa. Waxaa jebinayaa waa xaqa. Waan tooba, dalkiinna iyo dadkiinna u fekera oo u naxa oo aamina kitaabka inaad iyaga u marteen, aydinaan u marin ashkhaas xilal haya. Iyaga intaasaan warkooda kusoo koobaya. Dadka reer Boosaaso ee Boosaaso degan ee ganacsiga ku leh ee aan qabiil ahayn ee Soomaali oo dhan ah ee dushooda lagu dagaalamayo, ee dushooda ciidamada lagu soo daabulay, ee ciidankii amnigooda sugayey ee keligood la joogay, intaasoo meeloodoo kale inta ciidama laga soo qaada la dulkeena lagula duldirirayo, ha noqonina abaallaawayaal, ha noqonina abaallaawayaal ku abaalka dhacay BSF waxay idiin qabatay, ama amnigiinna ha sugto ama horumarka si gaara magaalada ha uga qayb qaadato. Ha ku abaalka dhicinina wiilashii dhaxanta idiin taagnaa, ha ku abaalka dhicinina saraakiishii amnigiinna iyo horumarintiinna magaalada iyo dhiraynta magaalada ka shaqaynaysa habeen iyo maalin. Ha ka aamusinina waxa dhacaya. Haddaad ka aamustaan oo indhaha ka daawataan, ninkii ganacsi lahaa ganacsigiisu waa xirmi, ninkii carruur u joogtay ama xabad baa la tegey ama kabala'aan bay waxa weeye lug bay magaalada kaga bixi. Foolxumo iyo dayac baad ku noolaanaysaan, aakhirana ehelu naar baa tihin. Dhammaan dadka Boosaaso ku nool, Boosaaso waa magaalo halbowlo u ah guud ahaan Soomaaliya. Soomaali oo dhan baa ku nool. Qof kasta oo Boosaaso ku nool oo wax ku bartay ama ku shaqaystay ama ku ganacsaday ee ku liibaanay ee u doodi waaya dhibka maanta iyo dayaca lagu hayo, ee hadday dood dhaafto naftiisa u huri waaya, abaallaawo weeye, Ilahay hortiisuna ka helaya. U istaaga magaaladiinna, difaacda, ka difaacda. Cadowgu ma ahan argagixiso keliya ma aha. Kaad xilkiiyo mas'uuliyadda u dhiibatay baa cadow kugu noqon karaa. Haddaad u hogatidna waa adiga, haddii aad iska qabatidna dee waa adiga. Waad aragtaan, isimadii baa la karaama dilay, cid kastoo sama ka talinaysaa la karaama dilay, culimadii baa la karaama dilay. Waxa hadda Boosaaso lagu wadaa, Boosaaso 3 sanoo Madaxweyne Siciid joogay, baarlamankii u doodayay dekedda Boosaaso barqacad baa lagu soo duulay, malaayiin dollaroo lacagal oo shirkad Imaaraada laga soo qaaday lagu bixiyey, ciidamo la duldhigay, la inqilaabay. Ceeb baynu ku tahay, ilhaamaynu ku tahay. Wixii aan idin qaban ee aan magaaladaa qaban ee aan reer Puntland oo dhan qaban inaad ka hadashaan, diidaan, hadday ka fursan weydo naftiina u hurtaan. Aawo siyaasiyiinta reer Puntland? Aawo siyaasiyiinta reer Boosaaso? Nin walba indhaha u xiranoo waa xishoonaya.
Kuwaa waxay raajicinayaan xubin xildhibaannimo oo matalaadda dadkiisu leeyihiin. Siciid Deni baa kaa hor istaagaya. Kuwaa raajicinaya armaad wasiir ka hesha ama baal ka hesha. War xaquuqdayadii baan uga tagnay oo naloo inqilaabay. Xaqa Boosaaso inaan ka hadalno oo wax kasta madaxayaga dusheeda naloo sheegay oo dantayada gaarka inaan ka raacano. Manfac ama mansab kooban masiirka ummaddiisa ninkii dhaafsada Ilaahay dulli buu ka dhigayaa adduun iyo aakhiro, kuna liibaani mayo. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa warka saakay aan idaacadaha ka dhegaysanay ee adeerkay xurmadle madaxweynahaygii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu ka jeediyey BBC da oo uu ku aflagaadeeyey isimadii gobolka Bari oo uu bareerihiisii dhabta ahaa kaga hadlay dagaalka Boosaaso iyo aragtidiisa iyo waxa uu ka qabo iyo talada uu ku leeyahay. Waa madaxweynihii Puntland, waa asaasayaashii Puntland, haa, waa senator maanta matala Puntland, haa, waa ninkii aabbaha u noqon lahaa maantay ee soo dhex fadhiisan lahaa Boosaaso. Wuxuu qiray shalay BSF iyo isaga markay iskhilaafeen oo khilaaf ka dhacay, isagu garashadiisa xukunka uu hayey inuu ku dhammeeyey wadiiqadii wada shaqayntii u dhaxaysay BSF iyo dowladda Puntland iyo waddankii taageerayay oo ina ka taageerayay taageerada dhaqaalaha iyo tababarka ciidamada BSF. Ciidanka BSF hay'adaha dastuuriga ah ciidamada kuma jiro, xeer sharcina laguma soo saarin oo kuma dhisna. Waa hay'ad amni oo duruuf amni oo la dagaalanka argagixisada ku asaasantay, waxaana taageeradeeda gacanta ku haya nimankaa saraakiisha ah ee reer Puntland ee Soomaaliyeed iyo taliska Africom ee Maraykanka. Wixii laga bedelayo iyo wixii ku soo kordhaya iyo wixii laga samaynayo talaa lagu wada leeyahay. Bacda talo go'aanka markaas dowladdu wada jir bay u qaadanaysaa, madaxweynuhu qaadan jiray. Laakiin in dhabarka laga jabiyo BSF, warka ay soo saareen taliska Africom ay ku caddeeyeen inay u hiilinayso argagixisada baa dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed oo dhan aaminsan yihiin. Maantana ciidamadii furimaha ku jiray ee laga soo rogay furimaha, Shabaab baa yimi, waa soo dhaafeen kaabiga magaaladayna joogaan, waa laga wada warhayaa. Marka ciddii tallaabadaa qaaday cidday u hiilinaysa waa caddahay. Adeerkii Cabdiraxmaan, Dastuurka Puntland ee aad isimada ku jaa'ifaysay ee 108 qodobka aad adeegsatay oo ah xubinnimada iyo xasaanadda, markii baarlamanka Siciidan inqilaabay uu soo weeraray ururadii siyaasadda ee Puntland ay ka hadleen, ay cambaarayeen, laba xubnood baa kaaga jiray ururkaaga Horseed, waa canaanatay, guddigana waa ka saadhay, qoraalna waa soo saadhay, kama midi baa tidhi. Haddii wax lagaa weydiiyana xogtu waxay nagu soo gaadhay inaad tidhi nin baa nagaga jira haddaan reer Nugaaleedna, isagana isimadiisa raalli ka ah. Adeerow, doonistaada maaha Dastuurka Puntland. Rabitaankaaga maalina mid inaad jeebkaaga kala soo baxdid oo dadka ku jaa'ifaysid, maalinna aad hoos marisid Dastuurka Puntland ma aha. Waa heshiis bulsho oo ummaddoo dhan ka dhexeeya, ummaddoo dhanna wada qabta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.